Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay? Maad u oran kasbays.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aad ka dhagataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa daaregtarada lagu magacaabo Nandita Das oo ka hadlaysay filinkeeda la magac baxay Manto. Haddaba filinkaasi agtaro badan ayay isugu keentay, maadaama filinkaasi dad badan looga baahnaa, waxaana ay dadkaasi ay soo aruurisay daaregtarada Nandita Das badankood ay ku keentay weji iyo macruufo iyo xiriir ka dhexeeya, waana dad sumcad weyn kuleh marka ay noqoto dadka aflaanta ka daadiyay shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Daaregtaradan ayaa waxa ay ka hadlaysay in dad badan oo filinkaasi ku jira qaarkood ay lacag la-aan filinka ku sameeyeen, waxayna tusaale ahaan usoo qaadatay labada actor ee kale ah Rishi Kapoor iyo Gurdaas Maan. Waxa ay tiri wax lacaga ima aysan weydiin. Warar ayaa sheegayay soo baxay in Nawazuddin Siddiqui oo kamid ah dadka filinka dhigaya oo ah hogaamiyaha filinka in uu qaatay lacag gaaraysa 1 crore oo Indian rupees, markii horena ay u bandhigtay daaregtarada Nandita Das inuu lacag la-aan ugu sameeyo, balse arrintaasi xoogaa uu ka biyadiiday. Markii dambena 1 crore oo Indian rupees uu ogolaaday inuu ku sameeyo, oo marka loo fiiriyo doolarka Mareykanka lacag u dhiganta ilaa 150,000 oo doolarka Mareykanka. Haddaba qisada filinkan ayaa waxa ay tahay oo ay ku saabsan tahay qoraa ee reer Urduya oo lagu magacaabi jiray magaciisa Saadaad Xasan Manto, oo filinkan taariikhdiisa lagaga sheekeynayo. Waxa ay tiri dad badan ayaa aniga filinka lacag la-aan iigu sameeyey bay tiri, laakiin lacagta uu iga qaatay Nawazuddin Siddiqui marka loo fiiriyo xitaa lacag buu qaatay lama dhihi karo, garab ayuu isiiyey bay tiri, si fiicanna waa uu ii garab istaagay, raallina waan ku ahaa bay tiri lacagta ee yar. Wararkana waxa aad moodaa bay tiri in laysla dhex marayo, laakiin aniga ayaaba caddeynaya taasina lacagba ma dhihi karin oo waxaan dhihi karaa asxaan weyn ayuu ii sameeyey. Waadna daawan doontaan qaabka uu doorkiisa uga baxsaday. Dadka lacag la-aanta ku jira sidoo kale waxaa kamid ah markii ay ka hadlaysay Nandita Das, Ranveer Shorey ayay tiri lacag la-aan buu ku jiray, Divya Dutt ayaa kamid ah, Purab Kohli, sidoo kale Rajshree Deshpande ayaa kamid ah bay tiri. Sidoo kale waxaan u Paresh Rawal, Soomaalida ay u taqaano Nana Manaxe, oo qeyb ka noqon doono filinka. Waxaan kaloo u yeeray bay tiri Javed Akhtar oo lagu yaqaano dhanka heesa sameynta, oo ah abwaan aada u weyn, heesa badan oo filimaan Bollywood ku baxayna iska lahaa mirahooda, qeyb ayuu ka yahay bay tiri filinka, waana dadka aniga garabka igu siiyey. Dhowaanna waxaa la filayaa filinkaasi in la saaro tiyaatarada dalkaasi India, waxaana uu noqon doonaa bay tiri filin aad la wada cajabtaan. Dad badan ayaa filinka ku jira bay tiri oo aad aniga ii ixtiraamay oo aan kulligood ka wada siiyey bay tiri qaybo, inkastoo badankood aan ka siiyey bay tiri special appearance amaba muuqaal marti sharafeed waxa loo yaqaano oo aan ahayn muuqaal joogta ah. Ee daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay Nawazuddin Siddiqui oo ah actor ka howlgala shirkadda aflaanta sameysa ee Bollywoodka, balse kasoo jeeda dalkaasi Bakistan, oo kamid ah actarada reer Bakistan ee dalka India filimaanta ku sameeya shirkadda Bollywoodka, oo filinka Manto la sheegay in uu qaatay lacag dhan 1 crore oo u dhiganta 150,000 oo doolarka Mareykanka ah, balse marka hore la aaminsanaa in uu filinkaasi lacag la-aan ku sameeyey. Ee daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films oo alaab aad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan kamid ahayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska afkaartiina loogu talagalay ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawadaal, dhammaanteenba waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.